Wabarakaatu. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee aadka u qiimaha badan ee halkan fadhida, anoo guddoomiyaha inoo wada salaamaya dhammaanteen, aada iyo aad baan idin salaamaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa casho sharaf uu inoo sameeyey guddoomiyaha xisbigu dadkan mas-uuliyiinta ee kala duwan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay barasaabada gobolada iyo hadday tahay guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolada dalka oo dhan, oo munaasabadii maalinta dhawaad aynu isugu nimid Khamiistii awgood, maadaama goboladii oo dhan laga yimid, ay munaasib noqotay in caawa oo kale aynu wada cashayno. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu iyo hogaanka xisbiguba. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada, marxaban bikum, kusoo dhowaada Hargeysa dadka gobolada ka yimid, kusoo dhowaada hogaankii xisbiga oo idin soo dhaweynaya, kusoo dhowaada mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo dadkii kala duwanaa xilalka inoo haya Hargeysa joogo, dhammaantiin idin soo dhaweynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu Ilaahay kulan khayr qaba ka dhigo. Munaasabad dhowra ayaa isgalay. Kow, caawa waa habeen aada iyo aada u qaali ah oo haddii taariikhdeeda ha laga warramo la yidhaahdo adduunka wax weyn kusoo kordhay. Waa habeenkii u dhashay rasuulkeena Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ee Ilaahay kownka nuurkiisa iyo iimaankiisa iyo isbeddelkii kownkan ka dhacay ee islaamka uu keenay habeenkii uu adduunka kusoo kordhay wey. Marka waa habeen qaali ah. Ilaahay habeenkan dambi dhaafayna siiyo, wanaagaynu sugu nimidna Ilaahay haynoo siyaadiyo, hana inaga dhigo dad Ilaahay jannadiisa ku kulmiyo. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa isku hagaajiya, Ilaahay baa isku hagaajiya, adoon adigu uguba talagelin ayuu Ilaahay isku hagaajiya. Marka Ilaahay baa caawa oo munaasabadan aynu si gaara dee isugu nimid inagu inoogu beegay munaasabada qaaliga ah ee dhalashadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Saliga nabigeenu badin caawo oo kale waynu u ducayn, Ilaahay baynu uga mahadnaqi, Ilaahay inaga saaray dulmiga ee islaamka iyo nuurka inoo saaray. Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda u soo diray dhulka oo madow, ummadda oo kufri iyo gaalnimo ay madax martay, xilli rasuulkii iyo rusushii ugu dambeysay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhi salaam ay ahaayeen, oo fatra waqti ay dadku aada u gaaloobeen oo ambiyadu ay kala gooday, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Ilaahay soo saaray, dabeetna nuurkii islaamku yimid. Xilligaa jaahiliga waxaa la xusi karaa ee rasuulku sal Allahu alay wasalam soo baxayay waa xilliga Ilaahay qur-aanka ka warramay dadka Carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo baxay, oo Nebi Maxamed dee khaatimul ambiyaa wa rusul ahaa oo ambiyadii oo dhan isagu gabagabeeyey, aan loo soo dirin jasiiradda Carbeed oo keliya, ummadda caalamka oo dhan loo soo diray. Xilligaa dhaqanka ugu adkaa ee jiray waxaa ka mid ahaa in hablaha la xabaalnololin jiray. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa taariikhda laga sheegaa, mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa buuri. Mar waan qoslaa buuri oo sanabaan caabudayay oo timir ahaa ayaa markaan gaajoodo ayaan qeyb ka goosan jiray buuri, waan qoslaa buuri. Oo markuu islaamay buu ka warramaya, yacni inaan ilaah ka dhigtay buuri timir, sanam uu timirii ahaa oo markaan gaajoodo aan cunayo, markaan dib u xasuusto waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa buuri, waan ilmeeyaa inan aan dhalay oon xabaalnololinayay oo garhkayga ciidda ka biinaysay, markaan xasuustana waan ilmeeyaa buuri. Islaamku wuxuu soo baxay xilligaa adkaa ee taariikhda adag soo baxay. Caawa oo kale waa habeenkii uu Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay inagana dadkii islaamka islaamkooda ee ku adkaada, diintooda jeclaada, diintooda ku noolaada, dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo diintoodaba wanaajiya Ilaahay naga. Intaa haddaan ku dhaafo muqadamada, hadalka badadiisa guddoomiyahaan u dhaafi doonaa oo odhan doona laba saddex qodob baan anigu tilmaami. Kow, waxaan jeclahay inaan ka mahadnaqno guddoomiyaasha gobolada dhammaantood safaradii kala dambeeyey. Bishii Juun bay ahayd markii xisbigu uu safar bil iyo badh ah gobolada dalka oo dhan u soo maray. Safarkii waxaa ka dambeeyey madaxweynaha ee imika ee dhowaan soo dhammaaday. Labadaas safarba waxay ahaayeen laba safaroo aada u qiimo badan, gaar ahaan kaa madaxweynuhu maanta hogaaminayay. Waxaan ka mahadnaqaynaa xisbiga.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa haddaan nahay hogaanka xisbiga doorkii ay qaateen guddoomiyaasha gobolladu, doorkii ay qaateen, ay ka qaateen munaasabadihii waaweynaa iyo kaambeynkii xisbiga ee uu gudoomiyuhu madaxweynuhu hogaaminayey, sidii aad u soo dhaweyseen iyo sida aada isugu dubarideen dadkii gobollada joogay oo dhan. Waxay ahayd runtu siday tahay shaqo weyn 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 oo aada qabateen oo muuqata taageerada guddoomiyaasha gobolladu ay ku leeyihiin dalka, oo ay muuqato taageerada madaxweyneha xisbigu ku leeyahay gobollada, oo ay muuqato maanta codka aynu helayno in la saadaalin karo biidn illahi tacaala. Markaa taa runtii aada iyo aad baan guddoomiyaasha gobollada iyo dadkii kale howlwadeennada ahay hawshaa ka qayb qaatayba mahad dheeraada iyo mahad weyn baan u celinaynaa. Dhanka kalena hogaanka xisbi, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobollada oo iyaguna hawshaa qayb ka ahaa oo hawl wada waday ay ahayd, iyagana mahad weyn baan u celinaynaa. Intabana waxaa ka muuqday markaan saa u xusno oo saa u sheegno dumarka oo xaqiiqdu siday tahay halbowle meel walba ka ahaa, meel walba halbowle ka ahaa, oo agaasinkooda iyo qorshahooda iyo kaambeynkooda iyo ololahooda iyo qurxinta iyo calamada iyo diyaargarowga iyo dadka la soo saarayo, yacni ay ciiddu dhaqaaqaysay. Waa wax runtii lagu mahadnaqo. Taa mahadnaq weyn baan ka celinaynaa. Waxaanan leenahay waa halkaasuun kala sii dhowaano. Guushan way muuqataaye, yaynaan ismacaashsiina, aynu guntiga dhiisha isaga dhigno. 2 bilood oo waxay noo hadhay dadaal aynaan habeen iyo maalin seexan doonin biidni illaahi tacaala. Taa intaasaan ku dhaafi. Markaynu nahay dowladdii Kulmiye, markuu xisbigu xisbi mucaarada yahay iyo marka xukuumad ay dhisan tahay xisbi ka dhisanay, waxay noo dhisan xukuumad xisbiga Kulmiya uu dhalay oo xilalkii hayaan dadkii Kulmiye matalayay ee nasiibka u yeeshay inay xilalkaa qabtaan. Hawsha intooda badan iyagay ku dhacaysaa. Dhanka kalena waxaa iskaashan doona iyaga mas-uuliyiinta gobolada, wasiirada iyo hogaanka iyo xisbiga oo dhan. Waa dhab in xafiisyada aynu furay ay kooban yihiin, laakiin laga bilaabo safarka hadda aad joogtaan biidni illaahi tacaala waxaad noqon doontaan idinkoo gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo walba xafiise ka furaya ayaad noqon doontaan. Noqon maysaan idinkoo guddoomiyaashii iyo xisbigii keliya ahi, idinkoo yani waxaad u baahnaydeen biidni illaahi tacaala wata. Hogaanka xisbiga ayaana iska arki doona berri saa dambana hawshaasi biidni illahi tacaala way noo dhammaan doontaa. Guddoomiyahana ka hadli doonaa kulamada aynu isugu iman doono. Anoo guddoomiyaha kusoo dhaweynaya hadalka, mar kale waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayr. Waxaynu ishaynaa tartanku iminka wuu ka badan yahay dee tartankii ay tartamayeen saddex xisbi oo keliya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamayay. Waxaa ku jira ururo siyaasi ah oo axsaab doonaya. Taasi waxay keenaysaa in magaalo walba lagu tartamo oo la isku jaajo, dadku bataan, waayo toddoba urur siyaasi ayaa nin walba dad iyo cod u doonaya. Marka halkaasi tartankuna wuu badanayaa, xafiisyada la furanaya way badanayaan, dadka tartamaya way badanayaan, hadaladii kaabinadu way badanayaan. Laakiin biidni illaahi tacaala inagu waxaynu rajaynaynaa in xisbigeennu noqdo kaalinta koobaad ka gala. Sidii raggii iga horreeyay u sheegeen, xisbigeennu saddex doorasho madaxweyne ayuu soo galay. Tii koobaad oo 2003dii ahayd waxaa laynagaga badiyey nambarkii aadka u koobnaa ee aadka u yaraa ayaa laynagaga badiyey. Doorashadii labaad, tii 2010kii, waxaynu ku soo baxnay codkii aadka u badnaa. Tii saddexaad waxaynu ku soo baxnay codkii aadka u badnaa. Tan afraadna biidni illaahi tacaala, Ilaahay waafajintiisa, codkii hore cod lamida ama ka badan ayaynu insha Allah kusoo bixi doonaa marka aynu dadaallo, inagoo Ilaahay isku xidhaynaa, Ilaahay guusha weydiisanaynaa, oo guusha iyo nasriga in Ilaahay bixiyo. Cidda Ilaahay isku xidhaana, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ina Allaha baaligu amri, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee.